Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti igu ah aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed oo ahaa shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa ama ugu saameynta badnaa Soomaalida 8dii bilood ee u dambeysay. Barnaamijkana waxaan si gaara ugu lafaguri doonaa arrinta ku aadan in astaanta calanka Soomaaliya ay ku jirto calaamad Kristan iyo sidoo kale takoorka ka dhex jira bulshada Soomaalida iyo qodobo kale. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo professore. Soo dhawow, kusoo dhawow telefishin koowaad ee RTN.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Bile, thank you very much. Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa ku dhowahay RTN.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waqtigaa qaaligan waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeenan gudaha u galaynaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dooda aada miiska soo saartay ee ku aadan astaanta qaranka Soomaaliya in ay lagu qariyay ama ay ku jirto calaamad kristan. Sideed ku ogaatay in ay calaamad kristan ku jirto astaanta qaranka?
Waa sidaan hore u sheegnaba, wariye Bile, waxaan soo bilowna baaritaankan 2001dii. Waxay ahaydna waxay nagu dhaliyey inaan aragna calanka Soomaaliya oo runtii ay isticmaalayaan dad caabuda shayaadiinta. Baaritaankaasaan galnay. Kadib waxaa noo soo baxday astaanta qaranka in ay ku jirto calaamada kirishtaanka ee la yidhahdo Greek Christian Cross ee ku jirta dhowr calan oo wadamo kala duwan oo gaala ay leeyihiin, sida wadanka Ingiriiska oo kaleeto, wadanka Greega, wadanka Switzerland, wadanka Georgia, iyo calaamada ay isticmaalaan hay-adaha ay ku midoobeen gaaladu, hay-adda ugu weyn ee la yidhahdo Red Cross. Markaas waxaa noo soo baxday inaan baaritaan sameyno calankii. Waxaan sii galnay taariikhda Soomaaliya. Halkaas ayaan kasoo bilownay.
Waan gartay. Calaamada ku jirta astaanteena qaranka ma la xaqiijiyey in calaamad kristaan ay tahay? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay calaamada Soomaalida ugu taqaano balasta.
Well, qofka Soomaaliga runtii arrintaas horta dadka Soomaalida aad ay uga qanceen, waa laga qanco. Wax hadda doodu ka jirtaa taas baaha, waa la xaqiijiyey. Waxaan loo xaqiijiyey mar haddii ay ku jirto calankii Talyaanigu hore uu watay, mar haddii ku jirto intaasoo calan oon soo sheegnay, mar haddii ay u qoran tahay ama ay tahay calaamada kuwada. Maanta markaad Google garaysid oo tidhaahdid "the main Christian crosses", number one waxaa kuusoo baxaya calaamada Greek Christian Cross. Waa wax cad, waa waxaan shaki ku jirin, waa la xaqiijiyey midaas.
Waa hagaag. Doodiina hadda in muddo 7 bilood ka badan, almost 8 bilood aan rajeynaya inay socoto. Maxaa mira dhala natiijada aad ka dhaliseen maanta? Mis leedahay doodii aad bilowdeen iyo mawduuci aad bilowdeen already wuu miro dhalay?
Oh, absolutely, absolutely. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii meesha ay maraysa hadda. Maanta waxaan aaminsanahay markii aan sameynay wax la yidhaahdo measurement of statistics, inaan cabirnay, macnaha gauge garayna dadkana taageera iyo dadkaan la hadalnay inta awoodeenu ay tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed maanta inayna taageersayn almost 45%. 45%-taasina waa inta caqliga leh, inta wax baratay, ama ha barato maadi ama ha barato diin, khaasatan dadka diinta bartay Islaamka oo yaqaana macnaha calaamadahaas yaqaana iyo dadka kaloo maadiga bartaba. Marka guul weyn ayaan ka gaarnay. Dooda kaliya maanta hartay calanka doodiisa markaan aan bilownay oo aan sheegnay in calanka uusan sameyn qof Soomaaliya, arrintaas baaritaana la sameeyey, waana laku raacay.
Laakiin sidaa hayna waxaa waaye calanka Soomaaliya inuu sameeyey Maxamed Cawaale Liiban, sida taariikhda Soomaalida ku qoran. Kadib markuu calankii Maxamed Cawaale uu hindisay, in haddana laga dooday, dood dheer kadib la isku afgarteen calankan la qaato. Marka siday suurtagal ku tahay in calanka uu Talyaani inoo sameeyo?
Well, maxaa weriye Bile, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ihi aysan weli aysan aan ka daadegin oo taariikhda noo qoran weeye. Aniga maxaan ahaa jiray macalin. Waa taarikhdii aan kusoo koray, waa taarikhda lagu soo barbaariyey, waa taariikhda dad badan oo Soomaaliya maanta ilaa Oh, of course, of course, waa aaminsanaa jiray calanka, waa usoo heysay, waa xirtay, waa ku labistay, ya sida dadka Soomaalida oo dhan yihiin.
Maxaa Cawaale uu sameeyey?
Laakiin marka qofku uu waxbarto kadib aa xujadu timaadaa. Arrintaasi waa taarikh qalada. 1889-kii calanka Soomaaliya waxa uu surnaa Vice Gobierno wadanka Soomaaliya. 1989-kii ayuu la soo galay Talyaanigu asagoo wata calankan. Waxay sidoo kale ka jirtay intaan Cawaala samayn.
Taariikhda in 1954-ta calanka la sameeyey.
Oh, absolutely, that is complete false. Wax ka jira ma laha. Waxaa kaloo caddaynaya, weliba sii caddaynaya, inuu ka jiray intii Cawaale uusan dhalan ka hor calankaas inuu surnaa saddex wadan: Soomaaliya, Libiya oo markaas laba wadan, Tripolitania oo Tripoli la yidhaahdo, iyo Cyrenaica oo la yidhahdo Benghazi. Calanka buluuga ee shangeeska dhexda kule, pentagramkaas dhexda kule, wuxuu ahaa calan isticmaalayaan dhowr wadan oo kaleeto, sida Maraykanka oo kaleeto oo samaystay 1920-kii, wadanka la yidhahdo Chile oo samaystay 1926-dii, Talyaaniga oo markaas ciidamadiisa badda ama maraakiibtu ay isticmaalayaan, oo runtii ahaa calan loo yaqaano patriotic. Waxaan rabaa inaan ku daro, adoo iga raaliya, maantay xulka qaranka ee Talyaanigu markay labisanayaan.
Oo kubadda ciyaara, banooniga ciyaara, waxay ku labistaan cadaan iyo blue, which means patriotic. Waa calaamad tusinaysa dadka Talyaaniga ah wadaninimo. Xidigta shangeeska dhexda ku jirtahay waa astaanta qaranka ee wadanka Talyaaniga. Marka waa caddahay, taariikhdiya cad. Talyaanigu waxayna la sameeyey oo calaamadaas inay jireen 30 sano kahor intaan Cawaala dhalan.
Aaminsanahay in xidigtan ay tahay shantii Soomaali ay matalayso, calankeena midabo kala duwan uu leeyahay oo iyana mid mid walba wax gaara aaminsan. Marka laga soo tago doodaas ku saabsan, ma jiraan dalal hadda calanka Soomaaliya isticmaala oo ilaa hadda ay isticmaala waqtigan la joogo?
Ha, waxaa jira wadanka Chile, wadanka Honduras, wadanka United States of America. Wadamadaasna waxay isticmaalaan calanka Soomaaliya, siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Talyaaniga.
Laakiin calan qaran oo maaha?
Ma calan qaran ma aha, laakiin waa calan runtii ay u isticmaalaan ama ciidamada badda ee wadanka Chile, ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka, xisbiga ugu weyn ee la dhaho Partido Nacional ee ka jira Honduras iyo waxaasoo dhan ayaa isticmaala. Marka macnaha ujeedaduna ma aha in calamadu isu eg yihiin ama isla mid yihiin. Doodaas ma rabna inaan galno. Doodeenu waxay ku salaysantay kow, annaga ma aanaan samayn. It is absolutely clear, waa wax cad. 30 sano ka hor, Cawaale intuusan dhalan, ayaa calankani Soomaaliya yaal. Meel kale hadda adoon aadin.
Ku ogaata adigu?
Wal taariikhda qoraysa, baaritaan aan samaynay, research aan samaynay, taariikhda banaanka taal.
Baaritaan ku samaysan arrintan calanka oo Cawaalo hortiisba jiray?
Yes.
Okay, waa gartay. Baaritaanka aad samayseen muddo intee lagu yaad baaritaanka wadeen, qaabkeed u samayseen, qaabkeed marteen?
Well, 2001-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ku baraarugo dhibaatada calanka ka jirta, markaan ku arkay calankan oo lagu isticmaalayo.
Wareysa adiga kaa timaada?
Markii ugu horreysay ana iga timaada, of course, ha. 2001-dii markii aan galay calanka Soomaaliya meeluu ka suran yahay oo dad shaadiinihii ay leeyihiin ama hol shaadiinta lagu caabudo.
Halkaas.
Halkaasi waa Maraykanka. Markaa kadib waxaan la wadaagay dad fara badan. Dadkii research aan samaynay, baaritaan aan wada samaynay, waa igu raaceen. Sidaas ayaan waxaan ku aasaasnay kooxdan la yidhahdo Tala Ku Nool. Marka ma aha runtii wax dhib badan. Shacabka Soomaaliyeed ee annaga ayagoo annaga naga madax bannaan sameeyeen, sida idaacad la yidhahdo hadda idaacadda Buulaxuube oo kaleeto, groupka la yidhahdo Xaadir, groupkaas oo dhan waxay sameeyeen independent research oo annaga naga madax bannaan. Waxayna ku yimaadeen conclusionkii annagu aan ku nimid oo ahaa calankan in Talyaanigu uu sameeyey, Cawaalo uusan samayn.
Waan gartay. Adigu tiim Tala Ku Nool lahaad ka tirsan tahay oo ilaa iyo hadda adiga besa laga yaqaano oo dadka kale aan la garanaynin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Tala Ku Nool imise qofay ka kooban yihiin, halkay kala joogaan, qofka kusoo biiraysa maxaa shuruudo looga baahan yahay?
Well, team Tala Ku Nool ama kooxda Tala Ku Nool waxay ka kooban yihiin central committee oo 28 iyo xubno kaleeto badan oo hadda gadaal uga soo darsamay oo ilaa hadda maanta kusoo darsamaya.
Qofka kusoo biiraya maxaa shuruuda?
28-da, toddoba, 27 qarsiin aan banaankan joogaa iyo inta kaloo kusoo biirtay. Qofka kusoo biiraya, shuruudda u taala tiim Tala Ku Nool waxay tahay: kow, inuu marka hore akhriyo hadafka annaga aan leenahay oo ka kooban sideed qodob oo ugu waaweyn. Markuu ku qanco qofkaasi, in uu ka mid noqdo kooxda, ugana mid noqdo isagoo duubaya video uu ku cadaynayo qofkaas meesha uu ku dhashay.
Videogaas yaa la siinaya marka?
Videogaas Tiimka loo soo diray, waxaa lagu dhejinaya post pageka oo kooxda Tala Ku Nool.
Loo soo diraya miya?
Ujeedada aan saa u sameynaa waxa weye security purposes, in aan nala khiyaamin, waayo waxaa dhici kara dad badan oo gaaladu ay adeegsanayso oo laga yaabo hadafkeena inay carqalad geliyaan. Marka qof hadduu yidhahdo tiimkan ka mid ah, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed qofka tiimka ka mid noqonaya inuu banaanka iskeeno, inuusan isqaranin, taariikhdiisa qofkaani, meesha uu ku dhashay, magaciisa oo dhammaystiran, meesha uu degan yahay, tiim Tala Ku Nool inuu ka mid noqday iyo sababaa uga mid noqday.
Oo xogtaas soo wadaaga.
Ha.
Ma jiraan wax dhaqaala oo bixisaan qofka idinku soo biiraya?
Absolutely not. Wax dhaqaalahan bixino Wax dhaqaalahan bixino ma jiro.
Ma jiro.
Wax dhaqaalaha laga rabo ma jiro, no.
Okay, tiimka Tala Ku Nool dhexdooda saa ay sheegtay 28 qof aa ka kooban tihiin haddaan khaldanayn.
Iyo kuwa hadda kaleeto group kaleeto cusub oo hadda soo galay.
iyo Oo idinku soo biiray.
Absolutely.
Sideed iyo intii naas aqoon shaksiyan idinkama idinka dhexaysa oo si gaara isku taqaanaa?
Waxaa is yaqaana team Tala Ku Nool toddobiyo gruubkii hore ee aasaasay oo anigu aan ka mid ahay, waa isnaqaanaa, shakhsiyan isu naqaanaa. Gruubka kaleeto ee hadda soo galay waa dad Soomaaliyeed oo fikirka annaga aan qabno kale uu ku jiray, hore ugu jiray, ka guuxayay, oo go'aansaday inay ka qayb qaataan kooxdan, in ay ka qayb qaataan sida loo horgelin lahaa dastuur Islaam in lagu dhaqmo, sida caalanka iyo astaanta qaranka loo bedeli lahaa, sida loo tirtiri lahaa haybta koorka, sida taariikhda Soomaaliya dib loogu qori lahaa, sida loo bedeli lahaa qabiilka oo loogu bedeli lahaa qaran. Waa dad noocaasa, fikirkaasay qabeen, waana dadka Soomaalida intooda badan.
Si kalsoonida ay ugu badato dadkuna doodaada aad wadatana ay aad wadataan ay si maangala u noqoto, maxaa diiday in tiimka kale ee kugula jira meesha iyana ay hadlaan oo aragtidooda ay soo bandhigaan?
Wal arrintaas dhowr marna waa ka jawaab, haddana waa ku celinaya. Waxaa jirto annaga cadow aan leenahay, cadowgeenuna waa gaalada. Waa dadkaa shisheeye oo wadanka maanta waxa u qoran, dastuurka u qoran, nidaamka uu ku socdo u degsada wey. Waa dadka aan rabno in aan bedelno wixii ay meesha dhigteen. Marka cadowgaasi banaanku taagan yahay, waana noo jeedaa. Haddiina la wada ogaado, hal mar banaanka aan nimaadno, waxaa suurtagal ah.
Waxaa dhacday horena taarikhda ugu dhacday, wadamo kale ka dhacday, in intaas groupka dhan la xasuuqo ama loo dhammeeyo. Ma rabna saas inay nagu dhacdo. Securitygeena iyo ammaankeenna Allah subxaanahu wa tacaala u tala saaran, laakiin taxadarka aan sameyno wuxuu yahay inaan sameyno reversal of security, oo ah ayaga securitygoodu inay aniga ugu tiirsan tahay, aniga nabadgelyaduna ayaga inay ku tiirsan tahay. Meaning haddii aniga lay dilo, qof inuu soo baxo. Macnaha qofka marka og ama groupka raba inay maanta aniga dilaan ama dhaawac gaarsiiyaan, waxay og yihiin haddii anigu aan dhinto inaysan ku dhammaan halkaas dhambaalkii. Ujeedadeennuna waxa weeyaan annaga nafteena qof kalaa soo baxaya.
Soo baxaya ka
Ujeedaduna waxay tahay dhambaalka inuu socdo, shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, nafteenna, maalkeenna iyo waqtigeenna. Waxaan diyaar u nahay inaan u hurno qarankeenna, diinteenna Islaamka inaan ku difaacno iyo qarankeenna.
Marka laga soo tago doodan ku saabsan arrinta calanka iyo doodaha kale wadaan, ma jiraan waxyaabo kale oo bulshada u qabataan tiimkaaga?
Wal annagu waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan maanta ee waddanka Soomaaliya u baahan yahay oo ah in loo sameeyo aas-aas aada u xoog badan oo waddanku uu ku tiirsado oo uusan duminin, waddanku aanan ku laabanin dagaalkii sokeeye, waddankana loo hagaajiyo, in ay tahay waxa anagu aan qabanayno. Ma aaminsanin qof maantay tala ku nool waxa ay qabanayaan wax ka muhiimsan waddanku inuu leeyahay dastuur Islaam inaan ku dhaqano. Wuxuu dastuurka Islaamka markaan qaadano wuxuu xalinayaa 100% problemska waddanka ka jira, cadaalad la'aanta, haybta koorka in uu sii socdo. Wuxuu xalinaya in lays khilaafo, wuxuu xalinaya cadaaladdu inay dhammaato. Qabaa'il kasta ama qabiil kastoo maanta hunguriga u taagay oo isla ama adiga dhib lagu geystaa iyo qabiilkan iska dhici, waxay ku qancayaan diinta Islaamka. Marka xalka ugu fiican waxaa wada kooxdan tala ku nool.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin profesorku waa qurba joog, qurbuhu ka yimaaday wadankii wana mar hore ugu dambeysay. Wadaniyadda isaga uu watay innaga naga maqan maxay tahay?
Well, su-aashaas aan ka jawaabo. 4 sano iyo zaa'id ayaan u xirnaa. Waxaana lee xiray inta lacag laygu siiyey inaan khiyaamo diintayda iyo waddankayga.
Kusii lacagta?
Waxaa dadkii gaalada ahaa lacag laygu siiyo, meaning laygu abaalmariyo, shaqo laygu siiyo oo la yiri shaqee. Wax cad waaye maanta recordska ayagaa xataa soo dadka cadowgaha bannaanka keeneen. Marka haddii intaas aan sameeyo aan u xirnaa waddankayga in aanan difaacin diin kaleeto iyo waddan kaleeto aan u xirnaa, waddan sheena aanan u dhaaran, baasaboor sheena aanan wadan, waxaan aaminsanahay inaan ahay wadani mudan dadka Soomaaliyeed inay dhegeystaan hadalkiisa.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, waxaa tahay qof wadaniya oo arrintan wadaninimo ayaad u sameynaysaa. In muddaana doodan kolley waa wadaan. Waxaana tiri calankan qorshihiinan wuxuu yihin calanka Soomaaliya la bedelay astaanta. Suurtagal ma noqon kartaa mustaqbalka dhow in arrinta ay suurta gasho?
Absolutely, absolutely. In fact, waxaan aaminsanahay in ay sida ugu dhaqsaa badan u dhacayso. Sababuna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed maanta 40%, 45% waqtigan hadda maanta aan joogno waxay ka qanceen calankan inuu qaldan yahay, kow, oo annagu aanan samayn. Waxay kaloo ka qanceen calankani in uu yahay calan aan ka turjumin inah la ekaatay wax Soomaalinima. Waxay kaloo ka qanceen calankan qaarkood, aan dhaho intooda badan ayaan dhihin, waxay ka qanceen calankan inuu yahay diimo kaleeto ama astaamo kaleeto oo diimo kaleeto inay ku jiraan. Doodeenna hadda ugu dambaysa ee aan soo bandhignay waxaan la hadlaynaa dadka caatifadu ay ku jirto, ilaan dadka Soomaaliya isku soo xumo fakaraan, waa all society, waxaana bulsho wax ku fahanta hadalka. Sidaa daraaddeed waxaan soo bandhignay dooda afaraad oo ah haddii aan rabno in waddankeenu uu mid ahaado, ae Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan, wada joogaan, calankan in la bedelo wey. Qofka Soomaaliga maanta ee dhihi karaa ma jiro.
Xiriirka ka dhexayn karaa in Soomaaliya iyo Somaliland calanka ay tahay sababta ay ku midoobi karaan?
Well, Somaliland waxyaabaha maanta ay tabanayso way fara badan yihiin, laakiin waxa ugu horeeya ee maanta ay tabanayso waa calanka buluuga ee xidigta dhexda kule ee shayaadiinta lagu caabudo in meesha laga bixiyo. Calankaas dhiigooda lagu daadiyey.
Laakiin doodaas weli miiska maysa soo
Oh, absolutely, doodaas miiskay saaran tahay. Waaba ka macnaha qofkii xataa taga oo Soomaaliya calanka meesha ku xirta waa la xiraa, waa dhiigoodaa lagu daadiyey.
Yihiin, laakiin sababta u diidiin taas lama dhihi karo sidaan anigu dad badan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah Somaliland waxay jiro gabadfallo ay tirsanayso iyo waxay rabtaa inay Soomaaliya ka madax banaanaato inteeda kale, laakiin weli ma hayno meel ay ku tiri waxaan diidanahay calanka Soomaaliya gebi ahaantiisa, laakiin kamid ahaanshaha Soomaaliya diidan yihiin.
Aan mar labaad ku laabto. Somaliland saan hore uriba waxay tirsanayaan gabadfallo aad u fara badan. Waxay rabaan in arrimo fara badan laga hadlo. Calanku kow, calanku keliya ma aha, laakiin calanku waa calanka waxay aaminsan yihiin in lagu daadiyo dhiigoodii, waana arrin sax oo dhacday oo jirto oon taarikhdu inkiri karin. Marka mididii dhiiggaaga lagu daadiyo, walaalkaa lagu dila, sanka in lagaa geliyo waa qalad. Dadka Soomaaliyeed marka ee caqliga leh, ee diinta leh, ee wadaniyiinta, waxaa la rabaa arrintaas inay dib uga degaan, inaan sanka laga gelin, inaan la caraadin, inaan lagu xuuxin calankan ee xagga la dhigo, laga hadlo midnimada.
Okay, su-aasha kalen ku weydiin rabo, maadaama aad tiri waxaan rabnaa in dalkii dastuurkii laga bedelo oo diinta Islaamka lagu dhaqmo, calankana sababaha ugu weyn ee aad mar walba oo aad hadasho aad xoog saartay tahay in calaamad kiristaan ay ku jirto, bulshaduna ay Islaam tahay.
Arrintiina maxaad ula kaashan weydeen culummada?
Well, culummadu runtii waxa weeyaan, annagu waxaan nahay koox isfahantay, isu tagtay, baaritaan sameeyeen. Culummadu dabcan way ka hadleen qaarkood, qaarna waa ka hadli doonaan. Mana rabno annagu, culummadu waxaanu aaminsanahay inay yihiin hogaamiyaasha wadanka, dadka mudan wadanka inay u taliyaan ama wadanka hagaan inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed way soo socdaan, qaarna waa hadleen, qaar kalena waa imaanayaan. Taasaan ka aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliya in la wadaago dastuurka bedelitaanka la bedelo wuxuu safegaraynayaa, wuxuu badbaadinayaa qarankeena maanta Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya dastuurka maanta noo qoran wuxuu kasoo horjeedaa completely diinta Islaamka kasoo horjeedaa. Dadka aaminsan ama ay oo aaminsan oo la yiri ama loo sheegay oo looga sheekeeyo la yiri dastuurka Islaamka qodobka koowaad waxaa ku yaala wax diinta Islaamka kasoo horjeeda lama dhihi karo, waa dad been loo sheegay. Dastuurka is noo qoran maantay waxaa qoray gaalo iyo gaalo jireen. Lagalama tashan dadka Soomaalida ah, lagalama tashan odayaasha, nabadoonada, salaadiinta iyo ugaasyada lagama tashan, lagalama tashan dadka ehlu diinka ah oo caqliga leh. Waxaa qoray gaal iyo gaalo jireen, wuxuuna kasoo horjeedaa diinta Islaamka. Waana xalka kaliya ee wadankeena uu leeyahay, haybta koorka lagu tiri karo, lagu bedeli karo calankan iyo astaamaha shaydaanka, wadankana lagu nabadayn karo.
Okay, ma jiraa wadan ku yaala caalamka oo inta sidan oo kale astaantii qarankii calankaba loo bedelay?
Oh, of course. Iska dhaaf in astaanta qaranka calanka la bedelo, wadamada magacyada iska bedelan hadday rabaan. Mathalan, tusaale aan ku siiyo, wadanka la yiraahdo hadda Congo, hore waxaa loogu jiray Zaire, calankii bedeleen saddex mar, magacana waa bedeleen. Ethiopiadan dariska nala ah way bedeshaa calanka dhowr mar.
Okay, qaabkee loo maray marka?
Waxaa loo maraa marka ugu horeysa shacabku inay fahmaan dhowr noocaa loo maraa. Way dhici kartaa in dad oligarchy dadka la yidhaahdo ama dad awood iska leh intay tagaan baarlamaanka ay ka dhaadhiciyaan oo lacag ku bixiyaan. Procedure ka loo marana wuxuu yahay kaan annaga marayno oo kaleeto, oo ah shacabka in la sameeyo, shacabka la wacyigeliyo. Shacabku markay fahmaan oo ay dalbadaan, dowladdu ay markaas qaadato. Annaga nasiib darrada maanta haysataa waxay tahay shacabka iyo dowladdu waa disconnect, iskuma xirna. Waayo shacabku waxay rabaan dowladdu ma samayso. Sababtuna waxay tahay dowladda waxaa quudiya oo hanti siiya oo adeegsada hay'ado shisheeye ama wadamo shisheeye.
Maadaama saas tahay sidaad sheegtay oo dalkii uusan weli deganayn, soo suurta sooma wanaagsan in doodiina aad gadaal dhigtaanoo markuu wadanku nabadoobo oo shacabku israaco inaad doodan miiska soo saartaan?
Well, sidaan aaminsanahay xaqiiqduna ay tahay waddanku ma nabadoobi karo si hadda ku socoto. Waayo waddanka waxaa u taliya baarlamaanka, waxaa ku jira xilalka ugu waaweyn waxaa haya qof laba baasaboor wato oo usoo dhaartay dastuur kaleeto, usoo dhaartay dastuur difaacaya qaniis iyo qaniisad, dastuur difaacaya ninka iyo naagtu zinadu inay caadi tahay, dastuur difaacaya wiilku hadduu la jifto hooyadiisa inaysan dembi ahayn, dastuur difaacaya aabuhu hadduu la jifto gabadhiisa inaysan dembi ahayn.
Laakiin muhiimadda waxay tahay
Dastuurka aan dhameeyo bile adoo raalliga ah, waa point muhiima. Dastuurkaas usoo dhaartay, kitaab jaamacuhu soo maray, wuxuu ku soo dhaartay kitaabka jaamicu uu aaminsan yahay inuu difaacayo dastuurkaas. Wadankuu joogaa waa xildhibaan, dastuurkiina weli difaacaya. Hadduu dhaarto oo dhaarta hadda uu ku dhaarto kitaabka jaamaca waddanka inuu difaacayo, labada dhaaroo tee beena, ma tii horaa beena, ma tanaa beena? Sababta marka annagu aan u taagannaho leenahay dastuurka hala bedelo, waddanka hala sifeeyo, dadka labada baasaboor leh ama labada baasaboor wata yaan loo dhigin xil siyaasadeed, yaan mas-uul looga dhigin ama lagala tashanin masiirka waddanka, waxay tahay qaabka waddanku u dhisan yahay maantay waa qaab ku socda inay burburto, mana hagaagi karo. Marka ma aha, ma haysano waqti aan ku sugno, waqtigu waa degdeg uu nagu yahay, arrintaasna in la xaliyaan rabnaa.
Waan gartay, sidaa sheegtay, Soomaaliya dowladda waxaa xilal ka haya dad ajaniba oo wadamada kale ka imaaday. Marka laga soo tago Soomaaliya, wadamada caalamka soo sidaas oo kale ma hayaan oo dad wadamo kale ama dhalashooyin kale wato sharciyo kama xilal kama qaban karaan?
Absolutely not. Wadankii ugu dambeeyay taariikhda waddankan Kenya joogno, haddaad dual passport wadatid xataa siyaasadda waddanka ma hadli kartid. Macnaha inaadan xil ma qaban kartid, laguma ogola xilalka siyaasadda inaad qabatid. Maybe inaad noqotid functionary, qof macnaha dowladda u shaqeeyo oo macnaha laakiin political influential aan lahayn ama siyaasadda aan lahayn awood siyaasadda aan lahayn, saameyn ku lahayn, laakiin ma qaban kartid. Kenya ma lagu ogola, Ethiopia lama ogola, Djibouti lama ogola, Eritrea lama ogola, caalamka lama ogola. Tusaalan ku siiyo, hadda ayaan dhexdaasa sanadkii hadda lasoo dhaafay 2019 18kii waxaa dhacday, ama 2020 inuu ahaa ma aqaano, waxaa dhacday waddanka Australia in sirdoonkooda uu soo helay laba ka mida xisbi ka mida xisbiga Democratiga ee Australia inay haysteen dhalasho ah New Zealand. Waa laba wadanoo isku siyaasada, waxay labaduba hoos tagaan Ingiriiska hoos tagaan. Hase ayadoo saas tahay labadii xisbigii waa iska saaray, banaanku iska dhig. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan in ay siran yihiin. Baarlamaanka waxaa qoray dadka noocaasa oo raba constitutionkaas inay difaacaan aan wadankooda kooda ahayn. Waxaa u taliya dadka noocaasa oo hay'ada shay ku xiran ama wadamo shay ka soo jeedo dad qalaad ah. Because waxaan dhihi karnaa haddaad u soo dhaaratay inaad difaacdo dastuur aan kaas Islaamka ahayn oo qaniis iyo qaniisad iyo xaaraan in la cuno iyo bakti oo dhan ay ku jiraan oo u soo dhaaratay oo kitaab jaamaca u soo martay, intana kitaab aad u martay, su-aasha hortaala shacabka Soomaaliyeed yamaa beena? Mase aamini karnaa qofka noocaasa? Jawaabtu waa maya.
Okay, tiimkaaga hadda ma jiraan wax dhalashooyin ajaaniba wato ama wadamo shisheeye wata?
Dhalashooyin ajaaniba qof wata oo tiim Tala Ku Noolihi waa jira, yes, laakiin dadkaasi annaga saan horeba u sheegnaba diyaar ma unihin inaan xil qabanno ama xil siyaasada qabanno. Sababaha aan iskaga mamnuucnan waxay tahay, waxaa la yidhi "walk the walk", macnaha ha lagugu daydo, tusaale noqon. Aniga maanta ma haysta dhalasho kaleeto, ayadoo saas tahana ma rabo xil siyaasadeed, umana taagni. Waxaan u taaganaha waddanka inaan u shaqeeyo, waayo waxaa igu imaanaya wax la dhaho conflict of interest oo iska hor imaad dan ah inuu igu yimaado. Marka ma rabno.
Maxaad ka leedahay dooda ku saabsan dadka qaar waxay leeyihiin tiimkan Talo Ku Nool oo profesorku uu horkacayo waxaa suurtagala in wadamo shisheeye ay salka ay lugta ku leeyihiin oo dhaqaalaha ay ka helaan oo qorshahanba ay wadamo kale ka dambeeyaan? Dadka qaar waxay yidhahdaan xataa profesorku FBI da Maraykanku ka tirsan yahay, waa nin sirdoona.
Well, hadday saas ahaan lahayd, waxaa la rabaa qofka bini aadamka iska hadalku waa iska hadal, laakiin wixii waaqicin laga hadlo. Anigu xil ma rabo. Waxaan rabaa dastuurka Islaamka in lagu dhaqmo oo kitaab jaamaca lagu dhaqmo. FBI iyo Maraykanna waa kasoo horjeedaan arrintaas, so ma isma galaan. Waxaa kaloo rabaa in haybtakoorka la tirtiro, waa kasoo horjeedaan. Waxaan kaloo rabaa dual passportka dadka ah ama laba passport wato dhan in laga saaro xilka siyaasadeed, way kasoo horjeedaan arrintaas. So ayaga interestigooda iyo kaygu waa iska soo horjeedaan. Sidaas daraaddeed ma noqon karo qof u shaqeeya hay'ad shisheeye. Midda kaleeto, haddaananba rabinba siyaasadda inaan galo oo aan xil siyaasadeed qabto, waxay caddaynaysaa waddanka mabi xataa haddaan ahaan lahaa waddanka ma iibi karo. Dadka waddanka iibin kara waa nimanka labada baasaboor wata, xilkana waddanka ka haya, ama xataa haddii la helo qof xil haya. Marka arrintaasi isma qaadato, logicna maaha.
Waan gartay. Markaan halkaa uga gudubno arrinta calanka oo si weyn dadku ay u fahmeen dooda calanka ku saabsan. Sidoo kale ajendayaashiin waxaa ka mid ah iyana inaad dadka wacyigelisaan ama la joojiyo takoorka bulshada Soomaalida ka dhex jira. Arrintaas idana qaabkeed u wajahaysaan?
Well, waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan xuso dhacdo maalin dhaweed dhacday. Gabar ka tirsan qabaa'ilka Soomaaliya ayaa waxay guursatay nin dadkan la yaso ama laga tirada badan yahay sida Soomaaliyu tiraahdo ah. Gabadhii markay guursatay, ninkii wuu dhintay, ilmihii ayay reerkii kula soo laabatay. Reerkii ayada dhalay ayaa wuxuu ku yidhi ilmaha daadi. Shan, lix, toddoba ilmood oo Soomaaliya oo Islaama oo wadaniyiina ayaa la yidhi daadi haddaa rabtin inaad soo gashid. Waxaa kaloo Soomaaliya ka dhacda taariikhda dhow oo aan wada xusuusano in nin loo gubay daraaddeed inuu gabar guursaday. Arrimahaasi waa arrimo runtii kasoo horjeeda diinta Islaamka, completely diinta Islaamka kasoo horjeeda. Waxay kaloo kasoo horjeedaan wadanimaday kasoo horjeedaan. Annaga tiim Tala Ku Nool waxaan diyaar u nahay, waxaan u taaganahay, waxaan u ololeynaa in la tirtiro completely wax la dhaha haybtakoorku. Haybtakoorku waa wax uu sameeyey Talyaanigu, waa waxyaabahan lagu abuuray oo aan rabno inaan bedelno. Waxayna ku timid markii Talyaanigu waddanka uu yimid, wuxuu la dagaalamay markii ugu horreysay dadkii technologyga haystay, dadkii waxbartay, dadkii warshadaha lahaa, sida maacuunta dadka soo saaray, hubka dadka soo saaray, dadka soo saaray kabaha iyo dharka oo magacyo loo bixiya maanta oo naqaano Gabooy, Yaxar, Midgaan, Nasabdhimo, waxaas dhan loo bixiyay. Dadkaasi ma aha dad naga liita. Abtirsigooda saxda ahi wuxuu galaa Soomaali sida kaygu uu galo. Therefore wax aan ka fiicanahay ma jirto, waxaan dhaamana ma jirto. Laakiin waa fikir Talyaanigu uu keena ah divide and rule, qaybi oo u tali. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa arrintaasi xalka keliyaho ay leedahay waa in dastuurka Islaamka la qaato. Haddii dastuurka Islaamka la qaato, waxaa baaba'aya qof in la takooro. Ogowna wariya Bile, dowladihii hore sida dowladdii Siyaad Barre kale waxay isku dayda arrintaas inay sharci ka soo rogto oo la tirtiro. Lama tirtiri karo, waayo aabbihii markuu masaajidka joogo wuxuu leeyahay waa run, arrintaas sax weeye, haybtakoorku waa xun yahay, laakiin gabadhiisa marka laga soo doono diyaar muuha inuu bixiyo. Waana arrin waaqici hor dhacdo maanta jirta.
Maxay tahay marka dhibaatadaas?
Dhibaatadaas waa caqiida la'aanta diintii Islaamku. Waxay naga noqotay hadal keliya, ma aha kuma dhaqano inteena badan. Waxay naga noqoto waxaan sheegano, laakiin dhaqankii waa ka duwan yahay, because haddaad diinta Islaamka qaadanaysid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinkugu karaamo badan Alle agtiisa iyo bini aadamka agtiisaba midka idinkugu cabsida badan Allah agtiisa. Ma aha ninka laandheeraha, ma aha midka kalarka ka duwan leh, ma aha laandheer waxa la yidhahda. Runtii xataa haddaad isku daydid inaad sharaxdid oo dadka Soomaaliya ka dhaadhicisadood nin Midgaana maalan aad tidhahdid ninkan Midgaan muxuu kaaga liitaa, they can't explain, no one can explain. Macnaha lama sharxi kara xataa. Ninkan jireerka ahi muxuu adiga kaaga liitaa, maxaad ku kala duwantihiin, lama sharxi karo. So waa caqiidadii Islaamka oo aan ka tagnay, waa dhaqankeenii oo Talyaaniga iyo gumaystayaalka Ingiriiska iyo Faransiisku ay naga eriyeen. Waana waxaan rabnaa haddii aa la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah inaan weydiino magdhow, dadka Soomaalida ay weydiistaan magdhow Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiskuba in ay bixiyaan balaayiin dollar oo magdhow u ah dadkii ay xasuuqeen iyo dadkii la dulmiyey.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda adiga aabbaa tahay, caruur badan haysta, maasha Allah, xaasas badan leh, diyaar muuta in gabadhaada aa siiso dadkaas?
Absolutely.
Absolutely, without a doubt. Aniga gabadhaydu ninka ay keensato oo iyadu ay ku soo qanacdo, ninkuu raba ha ahaado, Islaam inuu yahaa shardi ah bis. Waan u sheegay gabdhahayga waaweyn oo guurka gaaray, waxaan u sheegay as long Islaam uu yahay, ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado, Soomaali iska badaaba, nin Soomaali isku luqad kulan iska daa, diyaar.
Diyaar baa u tahay?
Absolutely.
Okay, dadka qaar waxay leeyihiin profesorka afar xaas baa sheeka maalin social media aada u haysatay oo inaad afar xaas leedahay oo aad qabtid oo soo bandhigtay. Kulli dadkuna aad bay u arkeen oo way daawadeen muuqaalada. Arrintaas sidee kugu suurta gashay in afar xaas oo weliba Soomaaliya aad wada guursato, haddana hal xaafad iyo hal magaalo ay ku wada noolaadaan? Dadku waxay leeyihiin sirta meesha ku jirta, bal profesorkana fahansiiye, hal qofaan maareyn la'nahay.
Well, problemka waxa weeyaan because of dhaqankii diintii Islaamka ayaa dadka Soomaalida ka tageen. Aniga qaacidada aan isticmaalay, Ilaaha horta nicmadan isiiya, alxamdulilah. Qaacidada aan isticmaalay ii suurtagelina waxay tahay qaacidada Islaamka. Gabdhaha aan qabo waxaan ku xushay qaacidadii Rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam, "Fanfir bidaati diin taribad yadaak." Anigana waxaan isticmaalay qaacidadii Islaamka oo runta inaan sheego, been inaan u sheegin, waaqiciga inaan kala hadlo. Saasay iigu suurta gashay. Sirta saxda ahi marka waxay tahay oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ragga, inaan u sheego: ha sheegin been gabadha markaa shukaansanaysid, been ha ku shukaansanin, raadsana midii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay oo yidhi "Fanfir bidaata diin taribad yadaak."
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha ay leedahay in afar xaas la guursado iyo faa'iidada ay leedahay inaad noo kala sheegto.
Well, xaqiiqda marka aan kuu sheego, wariye Bila, waxaan laga yaabaa adigu maadaama hadda markaan soo socnaan ku weydiiyo waxaad tiri weli waxba ma hayo, aan kula kaftamo. Dhibaatada ay leedahay ninku macnaha ama problemska familka uu leeyahay markaad hal xaas qabto iyo markaad afar qabto waxaa badan, dhibaatadu waxay badan tahay markaad hal xaas leedahay. Afarta xaas markaad leedahay waxaad ku nooshahay complete peace, nolol oo nabad ah oo dhammaystiran ku nooshahay. Xaqiiqdana waa sidaa.
Siday suurtagal ku tahay? Soomaalida waxay yidhahdaan ninka hadduu guursado saddex xaas, saddex nin iyo noloshooda badbaadiyey. Wayi dambana waad ogeydoo dee Soomaaliya dhacdooyin baa ka dhacay, gabdho nimankoodii gubay, kuwa dilay, kuwa sumeeyey, inta waan aragnay, iyo niman saasoo kale iyagana xaasaskoodii masayr dartii u dilay. Marka afar xaas adoo qaba, say suurtagal ku noqonaysaa in masayrkii meeshii uu ka baxo oo ay dumarkii kala masayrin? Ilan bini aadan baata, wax laga yaabaa dhinac u badatid oo gabar baad gabadha kale kasii jeclaatid.
Well, markaan Spain joogay, subaxii markaan soo kacno oon dhegaysanayno wararka, warka waxa ugu horeeya ee ay soo daayaan waxa weeye waxa la dhaho violencia de género, dagaal ka dhexeeya nin iyo naag, laba ninoo naagahoodii dishay, saddex ninoo naagahoodii dishay, afar naagoodoo nimankoodii dilay. Waa dhaqanka gaalada. Annaga markaan ku leeyahay dhaqankii Islaamkaan ka tagno, dhaqankii gaaladan aadnay, micnaheedu waxa weeyaan gabadhii inay ninkii gubto waa imaanaysaa, because iimaan ma leh, because dhaqankii Islaamka ma jiro. Marka arrintaasi waxaa keenay mana la rabo macnaha Sufyaan Sheekh Axmed ma aha inuu soo dejinayo wax cusub. Waxyigan horuu u jiray, Allaha soo dejiyey, rasuulkana laguu soo dhiibay, way caddaha qaabkii loogu dhaqmi lahaa, warwareeg ma laha. Qaado qaacidada Islaamka, adiguna raadso gabar Islaama oo diinta Islaamka taqaana kuna dhaqmaysa. Arrintaasi waa fududahay. Laakiin markaad guursatid gabar midabkii iska bedeshay, gabar diinta Islaamku ay ku yar tahay, gabar aan aaminsanayn ama diinta Islaamku ay afka ka tahay, waa lagu gubaa.
Okay, weli caqabadii ugu weyneed ee ku qabsatay intaad afarta xaas qabtay maxay tahay? Dhibkii kugu weynaa istiraaday warniyow arrintan aaday u adagta xalinteeda aad ku wareertay?
Runtii markaan xaqiiqda kaala hadlo, ma rabo inaan dhaarto, laakiin xaqiiqda markaan kaala hadlo, intaan afarta xaas Allah subxaanahu watacaala uu igu nicmeeyey, wax caqabada oo maanta aan sheegi karo ay qabsataa ma jiraan.
Okay, weli ma samaysa inaad afartooda meel isugu keento oo hal kulan aa wada qaadataan?
Well then, taas videoyaalkay ku jirtaa, taas maada taas wax qarsoona, caalamka oo dhan.
Wada shirteen?
Caalamka oo dhan.
Mise aad iswada raacdeen afartiinii oo dalxiis iyo hal meel wada aadaan?
Caalamka oo dhan taas og, taas wax waaye is available everywhere, waa macnaha BBC da, social media ay ku jirtaa, yeah.
Waa samaysay?
Yeah, absolutely.
Marka maxaa dad kale kaga duwan tahay? Dadka Soomaalida aad ay u calaacalayaan hadda, dhalinyarada inta ugu badan waxay leeyihiin sidee ku suurta gashay in afar xaas hal meel la isugu keeno bilaa buuq la'aan?
Well, aan ku celiyo mar kale, aan ku celiyo mar kale. Details inaan sharaxa. Horta waxaan ka hadlayno waa diinteena Islaamka, waa dastuurkeena, waa constitutionka Islaamka. Constitutionka Islaamka, ana caalamka waxaan tegay dhowr iyo toban wadan aan tegay oo aan muddo macnaha aan ka fahmay kusoo noolaaday. Dastuurka Islaamku waa the best in the world, waa wax ugu fiican. Qaacido kasta ama wax kastoo adduunka jirana wuxuu ula dhiilgarayaa sida ugu macaan, because Allaha soo dejiyey, Allah subxaana wa tacala noo soo dejiyey. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrintaas ku dheganaysa la say suurtagal ku tahay. Waxay suurtagal ku tahay, kow, ku dhaqan diinta Islaamka.
Labo, raadi mid ku dhaqmaysa diinta Islaamka. Been ha sheegin. Waxyaabaha diinta Islaamka kaa mamnuucday faraha ka qaad. Adigana waxaa raadisaa qaacidadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Fanfir bidaata diin taribad yadaak." Raadi. Hadday taas aad samayso, waxaa ku guulaysanaysaa nolol macaan, labo, saddex, afar, ilaa intii aad awoodda u leedahay. Waa simple. Laakiin haddaad marka hore ka bilowdo, haddii markii hore adigu diintii aadan ku dhaqmayn ama diintii aadan aqoonin, dhibaataa ku haysata. Haddii gabadha aad guursatay aad ku guursatay inay afka gudisato ama iscadayso, midab kale iska bedesho, iimaankii markii horeba ay banaanka ka tahay ama macnaha cilada jiraan, hadda problemsaa ku haysta. Macnaha hadhow ma dhihi kartid marka, because ma aadan guursan, ma aadan raacin qaacidadii loo soo dejiyey Islaamka loo soo dejiyey, ma aadan raacin. Waxaa raacda qaacidadii westernka. Gabadhaadi waxaa u qaadatay ama aad ula dabaaldegtay maalinta dhilooyinka, maalinta la yidhaahdo Valentine's Day aa ula dabaaldegtay.
Adduunka.
Ha, maalin jacaylka waa maalinta dhilooyinka la yidhahdo. Ninka waa zinaysanayaan, qasab waay. Haddaaba raacdid boo qaacidadaas aaminsan tahay, waa zaaniyaa tahay, ayadana zaaniyad waay, because waxaad istaabanaysaan, waxaad u dabaaldegtay maalinta ayagu ma yaqaana dad Soomaalida, laakiin maalintaas waxyaabaha la sameeyo caqliga ma gelayso, caalamku ay sameeyaan. Marka haddii gabadhii Valentine's Day aa u waday, at the same time aad rabtid inaad gabar kale la guursatid, it's not gonna happen. Waa ku gubaya ama adaa gubaysid. It's simple. Raadi midda Islaamka, midda diinta Islaamka taqaana, midda aan iscadayn, midda quruxda badan oo quruxda qalbiga ah raadi.
Arrinta arooskana ka waran? Marka gabadha la aroosayo kharash badan baa ku baxa, wadankii dhaqaale fiican ma ka jiro. Waayii dambena waxaa soo badatay in laba wiil ama saddex wiil ay isku darsadaan oo hal aroos ay wada dhigtaan.
Well, xaqiiqda arrinta arooska waxaa sida diinta Islaamka qabtaa loo baahan yahay. Macnaha waxaan su-aalahan anigii weydiinaysid waa su-aalihii dadka culummada iska lahaayeen, waa su-aalihii diinta waa. Aniga example waxaan sameeyey, waxaan dabaqay wixii Allah subxaanahu watacaala uu ii soo dejiyey oo kitaabka iyo xadiista ah. Marka arrintaas Qur-aanku waa ka hadlay, culummadu waa ka hadashay. Guurka waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu fiican midka ugu fudud. Gabdhaha Soomaaliyeed guurka ha fududeeyeen, wiilashuna beenta ha iska dhaafeen iyo fulinimada. Wiilasheena Soomaaliyeed fuliyiin waay, ragga Soomaaliyeed waa fulay. Fulayna hadda guushiisu maba gaara, waa ogtahay. Ninkii markuu gabadhii shukansanayo wuxuu leeyahay, markay tiraahdo weligaa ama ila guursan, leeyahay maya, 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 weliga kula guursan maayo. Hadhowna markii wuu la guursanaya.
Wuu guursanaya.
Marka gabadhii beenaad u sheegtay, sheekadii Soomaaliyeed oo ahayd been kusoo xero run ku noqno waa dhamaatay. Maanta caalamka dhan waa adduunka dhan hal magaalo ah, waa la is ogyahay. Marka arrintaasi waa qalad. Hala dabaqo diinta Islaamka, qaacidada Islaamka ha lagu dhaqmo, simple.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka La Hadal RTN oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Waan isku soo laaban doonaa qadar yar kadib.
Hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka La Hadal RTN. Ee professore, haddaan mar kale dib ugu laabano arrintii calanka Soomaaliya, waxaad ii sheegtay hadday inay ku jiraan arrimo kasoo horjeeda diinta Islaamka ama shareecada khilaafsan. Maxaa kamid a qodobada aad is leedahay dastuurka Soomaaliya ku jiraan oo diintii kasoo horjeedaan?
Well, calanka runtii waxaa ku jira waxaa la yidhahda pentagramka ama shangeesku waxay u taagan tahay afar diimood oo kala duwan: diinta Wiccas, diinta Kabbalah, diinta la neo pagans iyo Satanism. Waa wax cad, caalamka o dhan ay ka caddahay. Marka lama dhihi karo shangeeskani waxay u taagan shanta Soomaaliyeed, lama dhihi karo, waayo wadamo badanaa leh shantaas gees. China ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waddanka la yidhahdo Ethiopia, waxay ugu jirtaa America, wadamo badan, Turkey, Pakistan, kulligood shan ma aha. Marka calaamadaasi waa calaamad intaasoo sano soo jirtay, intaasoo qarni soo jirtay oo loo isticmaalay waxyaabahaas. Marka taasi waa wax ka soo horjeeda. Waxa aan sheegi karna maanta ee aan rabaa hadda inaan la xuso dastuurka, waxaa tiri hal wuxuu dastuurka ku jiro oo kasoo horjeeda diinta Islaamka noo sheeg. Mathalan, waxaa diinta Islaamka waxaa kasoo horjeeda in lagu qaangaaro 18. 18 waxa ku qaangaara waa wadamadaas westernku meeshay ku qaangaaraan wey. Oo macnaha ilmihii dhaandhaan iska yihiin oo qofkii dembi uusan, macnaha ujeedada ugu talagaleen waxa weeye qofku intaas ka horeyso inuusan maxkamad iyo inaan la saarin oo mas'uuliyadda in laga qaado. Dhalmada in lagu yareeyo oo qofkii aan loo ogolaan inuu guursado iyo macnaha waxyaabo kaleeto fara badan. Marka in 18 lagu qaangaaro diinta Islaamka waa kasoo horjeedaa. Gabadha inaan la sunna gudayn diinta Islaamka waa kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo dastuurkeenu maanta uu sameeyey, runtii dadka akhriyana ay ogyihiin, inuu gugasha usii xaaray waddanku inuu gaalo noqdo. Tusaale ahaan, waxaa ku jirto in diin kasta waddanka lagu faafi karo, ee diimuhu inay wada xuquuq siman yihiin. Waxaa kaloo ku jirta oo runtii qariiba, qofka Soomaaliga ama qofka Soomaaliya jooga si sharci u jooga 5 sano inuu qaadan karo basaboor Soomaaliya ama jinsiyad Soomaaliya qaadan karo. So ka soo qaad marka nin cadaan ah yimid, si sharcigu waddanka ku jooga, visa la siiyey, 5 sano kula deganaa, waa gaal, basaboor Soomaaliya faraha ka saartay. Basaboor Soomaaliya markaa faraha ka saartay, wuxuu leeyahay xuquuq kastoo adigu waa leedahay. Wuxuu u keensaday marka waddankiisuu dib ugu laabtay, lacag ka soo qaatay, kaniisaduu waddanka ka dhisay. Dastuurka u ogolaan, adiga ma diidi kartid. So waxaa imaanaya generationkan kadib, waxaa imaanaya waddankii completely in gaala laga dhigo. Waana waxaana qoray dastuurkaas, ma aha dastuur lagala tashay dadka Soomaaliyeed. Waxaa qoray gaal iyo nin laba baasaboor wato gaala jireena. Waa wax loogu talagalay wadanka Soomaaliya in lagu khiyaamo, waa wax loogu talagalay diinteena in lagu bedelo, waa wax loogu talagalay wadankeena inaan ka qaato. Waxay kaloo dadkaas samayn karaan sida wadamo badan ku dhacday, sida wadanka la yidhaahdo Mozambique oo kaleeto, Zimbabwe oo kaleeto, sida ku dhacday. Waxay samaynayaan dadkaasi maadaama ay lacag wataan, beerihii iibsanayaan, dhulkii. Waa nin Soomaaliya kama dhici kartid. Beerihii iibsaday, dhulkii iibsaday, saad u joogtid wadankiiba cadaana iskale, wadankiiba gaala iskale, adiga maba lihidba, ilaa ninkan sharcigii ku noqday.
Waddan ma jira hal qowmiyad ku nool oo qowmiyado kale aysan ku jirin adduunka?
Wadan hal qowmiyad ku nool, qowmiyad ku nool waa badan yihiin, very much. Waxaa ku jira wadamada China oo kaleeto, wadamo badanaa jira oo qowmiyado kale aysan kula noolayn. Waa ku noolaan kartaa wadanka, laakiin xuquuqda wadaninimo inaad qaadato oo loo fududeeyo, la yidhaahdo 5 sano haddaad joogtid baasaboor Soomaaliya qaadan ama jinsiyad Soomaaliya qaadanaysaa, waa khiyaamo wadanka loogu talagalay in lagu bedelo.
Tusaale, hadda qofka Soomaaliga ee Maraykan gala ama waddan kale magangelyo weydiista, markuu muddo joogo sharci waddanka u qaataa.
Absolutely, laakiin Maraykan adigu ku baahan yahay, anigu ma u baahni Maraykan. Maraykanku ayagu isma dhalaan, waxay noqdeen qaniis iyo qaniisad. Problemkoodii anaga lagu xalinayo oo ah maalan, maadaama dadkii uusan koraynin, maadaama populationka uusan koraynin, shaqadii wax qabta male, canshuurtii wax soo celiya male, waxay u baahan yihiin qaxooti. Saasay ku qaateen. Maahan axsaan iyo jacayl uu ku qabo wadan gaalaha kuuma qaadanayo. Waxay kaa neceb yihiin doofaarkay kaa neceb yihiin. Aniga marka haddaan Soomaali ahay, uma baahni inay shaqeeyaan. Dadkayga ii jooga uma baahni, ayaga uma baahni, ayagu laakiin waa ii baahan yihiin. Sidaa daraaddeed marka inaan copy paste aan samayno oo ninkii intuu Maraykanka ka soo laabtay ama Netherland ka soo laabtay ama wadamadaas ka soo laabtay la yiri dastuurka qor yiraahdo, waa maadaama anigaba lai ogolaado xaggeena taga anna u ogolaado, wuxuusan fahansanayn qaacidada iyo asaga wax xagga loo geeyey. Asaga wax xagga loo geeyey in diintiisa la bedelo haddii la awoodo, laakiin waxa ugu muhiimsan inuu kaba dhaqaalaha wadanka, canshuurta uu bixiyo, dadka duqoobay pension uu siiyo, populationkii wadanka oo ayaga kasii yaraanaya, Yurub iyo America kasii yaraanayana inuu kabo. Asaga dantaasaa laga leeyahay, aniga dantaas kama lihi. Aniga wadankaygu waa haystaa dad igu filan, populationkaygu waa koraya, dadkaani waa iga lacag badan yihiin, waa iibsanaya, waddanka iga iibsanaya. Ma rabo marka in aniga la dhan rogo. So waxaan rabaa, ama haddaan reer Tolkunool aan u ololeynayna, completely dastuurka in la tuuro, dastuurka Islaamka lagu bedelo, waayo dastuurkani wuxuu ku wadaa Soomaaliya in Soomaaliya lala wareego, dhulka la iibsado, kiniisada laga dhiso, halkaasuu noo wadaa.
Xilligan suurtagal ma tahay in shareecadii la qaato oo dastuurkii la bedelo, iyadoona ognahay dalka xaaladaha uu ku jiro, Marxaladaha ka jira burburka waddanka uu ku jiro, suurtagal maanta arrintaas?
Absolutely, waxay suurtagal ku tahay ku sheegaa. Annaga haddaan reer ku noolnahay, qaacidaa noo degan. Waxaan dejinay ilaa ugu dambeynta dowladda sida loo dhisi lahaa waa noo degsan tahay. Haddii dowladdu noo weydiiso ama markay timaadana waa siinaynaa shaxda iyo nidaamka aan u dejinay dowlad Soomaaliyeed oo islaama in loo dhiso. Laakiin waxaa muhiim oon rabaa, Bile, inaan kuu sheego, wariya Bile. Maanta waxaa la yidhi Soomaaliya waxay samaynaysaa qof iyo cod, waxbaa doorashaa la gelaya. Waqtigaas doorashada la gelaya waxaan rabnaa inaan ku darno doorashada kaleeto oo ah in Soomaaliya la weydiiyo dastuurka ay rabaan in lagu dhaqo, shacabka Soomaaliyeed la weydiiyo, lala tashto. Waayo hadda shacabka lagalama tashan. Shacabku inay yidhaahdaan dastuurkaan rabnaa, hadday qaataan in lagu dhaqo. Waxaanan hubnaa oo 100% aan hubnaa maalinta la geliyo doorasho oo shacabka Soomaaliya inta loo dhigo la yidhahdo doorta dastuurka rabtaan in ku dhaqo, 100% inay dooranayaan dastuurka Islaamka. We 100% sure. Therefore lalama tashan dowladda marka iyo dadka oo dowladda ku dhex jira su-aasha u badan inay weydiiyaan: waryaad matashaan? Ma shacabkaad matashaan mise gaalaad matashaan? Because nidaamkan qoran iyo dastuurkan qorani waa dastuurkii gaalada danta ugu jirtay, maaha dastuurka shacabka Soomaaliya dan ugu jirto.
Okay, arrintaas dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen ama xiriir aad la samaysan ma jiraa si dastuurka loo bedelo? Arrintan calankii iyo astaantii mas-uuliyiintii dowladda ma kala hadasheen?
Well, dowladdu hadda saad ogtahay waxay ku jirtaa waqti xasaasiya oo runtii aan ka xunnahay, kala guur iyo macnaha isqabsi siyaasadeeda ka dhex taagan. Annagu marka businesskaas ma dhex galno. Way jiraan shakhsiyaad, wayna badan yihiin shakhsiyaad ama ciidamada ha ku jireen ama dad dowladda xilalka ha ahaadeen ama dad xildhibaanaha ama senators ha ahaadeen oo arrintan aan la wadaagnay oo aan la share garaynay, waa jiraan, waana buuxaan. Kulligood waa on board, waa nagu raacsan yihiin. Qaar ka mid ah xataa waxayna weydiiyeen inay Tala Ku Nool ka mid noqdaan, laakiin waa diidna. Waxaan nidhi maadaama aad xil siyaasadeed ku jirta ama dowladdii aad ku dhex jirtid, naga mid noqon kartid, laakiin waana taageeraysaa. Marka taageerayaal badan aan dowladda ku leenahay. Waxaana sugaynaa inta waxaan inta degaan dowladdu ay markaas u soo jeesato inay u shaqayso bulshada, because hadda dowladdu bulshada uma shaqaynayso. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay doorashadii iyo ayaga dhexdooda siyaasaddii wixii ka dhexeeyey. Waana arrin laga xumaado runtii.
Okay, dowladdan haddii ay isbedesho oo hadda dalka doorashaa ka dhici rabta, dowladdu isbedeli rabtaa, dowladda hadday isbedesho, dowlad cusub imaato, diyaar muutina la hadashaan oo arrimahan aad kala xaajotaan?
Absolutely. Qof kasta oo Soomaaliya ama gabar ugu yar iyo wiilka ugu yar, madaxweynaha kan ku xiga, waxaan diyaar u nahay inaan kala hadalno arrintan. Waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed inaan ku boorino arrintan. Waxaanan codsanaynaa oo aan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay doortaan dastuurka Islaamka, in ay doortaan kitaabka jaamaca, in meel kastoo ay joogaan cuqaasha, nabadoonnada, salaadiinta, ugaasyada, boqorada, imaamyada, nabadoonnadu inay inta istaagaan yidhahdaan qoomka ayagu ay maamulaan oo ayagu ilan maadaama aysan gaalo u shaqaynin, maadaama ay yihiin wadaniyiintii saxda ahayd, maadaama ay yihiin dad diintooda iyo dhaqankooda ilaashanaya, in iyagu inta istaagaan yidhahdaan: annagu haddaan reer hebel nahay waxaan isku maamulaynaa diinta Islaamka, dowladdana waxaan weydiisanaynaa dastuurka Islaamka in lagu maamulo. Arrinta noocaasi waxay keenaysaa in dowladda ay culays saarto oo dowladdu ay yeelato awood ay uga soo horjeesto gaaladii lacagta siiso oo meesha u dhiibatay oo ay tiraahdo dadkii yaa raba.
Okay, xilligan la joogo adduunka qof walba oo ku nool cid buu taageeraa ama siyaasadda dhinaceeda marka la yiraahdo. Adiga shakhsiyan siyaasiyiinta Soomaaliya xilalka ka haya, qofkee is leedahay qofkaasaad taageeraysaa?
No one. Qof aan maanta taageer siyaasiyiinta, macnaha annaga dowladda hadda maanta jirta waa taageersanahay. Waxaan taageersanahay institutionka dowladda ama dowladd waxa la yidhaahdo ayaan taageersanahay, laakiin shaqsi annagu maanta aan taageersanahay ma jiro. Haddii uu soo baxo marka qof xambaarsan fikirka Tala Ku Nool oo intuu noo yimaado nala soo xiriira yidhaahdo aniga waxaan taageerayaa fikirkaas Tala Ku Nool ay wado oo ah astaanta calanka iyo qaranka iyo astaanta in la bedelo, ah dastuurka Islaamka in lagu dhaqmo, ahna in la tirtiro haybta koorka, ah taariikhda in dib loo qoro, qofka saas yidhaahda Tala Ku Nool 100% waa taageerina.
Okay, ma jirtaa marka dad Tala Ku Nool hadda ka tirsan oo siyaasadda ku jira ama musharaxiinta ku jira?
No, ma nidaamkaaba noo diidaayaba, maba geli karnaba.
Waxaa rabtaan marka idinkoon siyaasadda gelin haddana calankii iyo astaantii aad bedeshaan?
Annagu waxaan ku tiirsannahay, waxaan taageerayaasheenna waxay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma rabno macnaha haddiiba tilaabada aad qaadid oo tirahdo anu xelaan rabaa, shacabka Soomaaliyeed waa ka daaleen, waxay u arkayaan nin dantiisa wata. Annagu marka ma rabno, mana nihinba inaan dan gooniya aan wadano, ma rabno. Aniga waxaan la mid ahay gabadha ugu yar iyo wiilka ugu yar, shacabka Soomaaliyeed interestigooda iyo dantoodaan wadaa. Therefore xil kama rabo dowladda Soomaaliya. Bariiskayga iyo waxaan cunayaa waa helaa, Ilaah baa i barakeeyey, ma rabo xil. Waxaan laakiin rabaa shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, waddankayga inaan gaal iibsan, kiniisado fara badan inaan laga dhisin, dastuur gaalo inaan lagu dhaqinin. Waxaan rabaa taariikhdaydii dib in loo qoro. Waxaan rabnaa in waddanka Soomaaliyeed astaamahan gaaladu ay sameyn in laga bedelo. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan kulligood arrintaasay rabaan, arrintaasaan ka midaysana.
Okay, aad umahadsan tahay, professore. Qeybii ugu dambeeya barnaamijkeenaan taaganahay. Bal fikirkaaga ugu dambeeya iyo taladaada siinaysa shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Wariye Bilay, aadaad u mahadsan tahay, thank you very much. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, fikirka Tala Ku Nool ay wadato wuxa uu yahay difaaca diintaada, u danqo dalkaaga, daryeel dadkaaga. Arrintaas micnaheedu waxay tahay, markaan sharaxno, waxaan rabnaa in la bedelo astaanta qaranka iyo calanka oo ah calaamado gaalo, oo ah waxaan anagu samaysan, oo ah waxaan naga turjumin, oo ah maantay sida dadka qaarkood ay sheegaan ka duwan, oo ah waxna kala qaybiyey, oo maantay ah mid ka mid a dhibaatooyinka ku dhex jira Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leenahay aan qaadana dastuurka Islaamka. Nabadoonta, nabadoonada, salaadiinta, cuqaasha ha ku booriyaan arrintaas, ha la qaato diinta Islaamka. Awood baad leedihiin ka fara badan midda ay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda dhammaan marka laysku daro, waayo idinkaa dadka xukuma, dadkuna waa idin ixtiraamaan. Waxaan weydiisanaynaa culamaa u diinka Soomaaliyeed inay sameeyaan isku imaasho, in la iclaamiyo in la qaato dastuurka Islaamka oo laga tirtiro meesha dastuurka u ogolaanaya gaal inuu wadanka soo galo, sharci ka qaato, Soomaalinimo uu noqdo, kadibna uu dhulkii iibsado iyo beerihii, kadibna uu kaniisada ka dhiso, waxna aadan ka qaban karin. In laga hortago dastuurkaas, aan nidaamka noocaas oo ah dastuurka maanta noo qoranayaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay taariikhdeenii aan dib u qorno. Waxaan nahay waddan qaniya, waxaan leenahay dad fara badan oo ina difaaca. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay aqoon-yahan Sufyaan ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, sidaasi nabadgelyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed oo barnaamijka marti ugu ahaa. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Mahad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.